Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dadka eyga soo diraya ha iga Baloogina waa lacag.
Waa caadi, waa caadi, boqorka fogow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa caawa ninkaas maxaa la dhahaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo gefkii uu beesha maxaa la dhahaa Mudulood iyo Habargidir uu ka galay, annaga oo ku hadlayna afka beesha weyn ee Daarood. Daarood waaweyne, ma aha Daarood yaryare. Waxaa dacwad halkan noo taalla aniga caawa boqorka guud ee beesha Daarood, Boqor Najiib, dacwad ay soo gudbisteen beelaha Hiraab. Hiraabna waxaa la isku dhahaa Habargidir iyo nimanka maxaa la dhahaa Mudulood. Dacwadaasu waxay ku socotaa boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Najiib, iyo abaanduulaha guud ee beelaha Daarood, Abaanduule Tooti. Arrintaas waxay ku aadan tahay garaadka guud ee beesha Dhulbaantay, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo dhex galay ama offside, kubad offside ku jirta baas qaatay arrin TikTokan maalmahan ka taagneed oo ku saabsan sartii Saybiyaano. Saybiyaano niman sacadoo Habar Gidira oo Hiraabaa deganaa. Marka gabadh Farxiye la dhaho, Foosto ma ahe Farxiye, maxaa la dhahaa, Zoona la dhaho oo Abgaalo Mudulooda, iyo gabar kale oo maxaa la dhahaa la dhaho magaceeda sida lagu soo gaarsiiyey ee dacwadan iyo cabashadan beesha Hawiye noo soo gudbiyeen ku qoran Sacdiya Galmudug, yaa TikTok dee ka qaatay meeg meega. Markaa waxaa dhegeysanayey oo ku casuubnaa oo dadka qolka hoosta ka dhegeysanayay waxaa ku jiray Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka garaadku arrintiiba wuxuu u qaatay in mataqaanaa ay dhab tahay oo kala dhexgal ay u baahan yihiin labada beelood, gantaaladii la isu adeegsanayay iyuu malaha maqlay. Marka waxaan leenahay anagu beesha Habargidir halkan raaligelin waxaan ka siinaynaa beelaha guud ee Hawiye. Waxaan leenahay inuu nimankaas Dhulbahantay fudayd baa lagu sheegi jiray oo sayidkii waa kii lahaa Dhulbahantaan soo maray oo way wada waasheen, wax alala tuurayna maana arkaynin. Marka nimanka intaa fudaydkaa lagu qaataan leenahay. Ninkana dee hadallo hore oo gafa horey baa looga hayeyba oo aabihii ummadda, sayidkii ummadda, ugaaskii ummadda, boqorkii ummadda, Sayidunaa Maxamed Cabdulle, Sayidunaa Xasan hore ugu dhiiqaystay odowgeydeen inuu yidhi isaga awowgii baan geel kusoo dhaxnay, isaga iyo aabihiina qowsaareen noo ahaayeen xoolaha noo raaca. Kabacdina suufi wuxuu noqday waxaa la dhahaa annagu aan dhalay oon soo kornay oo marka dambena seef qaatay buu noqday, isagoo halkaas uga tuubaraacaya sayidkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ahaa ee qofkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee gobonimo u dagaalama, qofkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee jenaraal Ingiriiska dila, qofkii ugu horreeyey ee Ingiriis Soomaaliya ee Afrikaan ah ee diyaarad lagu soo weeraraba uu ahaa weydeen. Marka waxaan leenahay annagu watilka alayaamu daawulaha bayna annaas bay mataqaanaa ayad quraan ahayd. Dee maalinna waa adiga, maalinna way kaa ahaan. Shalay sayidkiibaad ku dhiiqaysanaysay ina Garaad Jaamacow, dee caawana adigaa lagu hayaa dee. Marka waxaan leeyahay boqor siida balkool baa soo yara gala boqora.
Waayahay, muudka ka gal. Waa ugaaska guud, abaanduulaha guud ee beelaha Daarood, Abwaantooti, oo nii sheega sababta sawirka halka uu u saaran yahay. Soo dhawaada dhammaantiin, shaashada taataabta, sheergaree qolka. Garaad Jaamac Garaad Cali khaladadiisa aada u bateen, sidaa darteed ayaa maaragtay in baraha bulshada la keeno oo halkaa ma caawa maaragta lagu qasho, taasaa keentay. Saa labada socotaan, ninkan dee reer buu isin u yahay, laakiin ani ma ogeyn ninkan inuu TikToker yahay, uu Facebooka joogo, YouTube uu page furtay, uu shaashada garaaca dhow sideen oo kale. Saas ma ogeyn. Ani waxaa umaleynaya qof isin ah oo ma aragtay meel fadhiyo ma aragtay lagu soo hirto inuu yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali, soo qabso miya Cabdiyow, dhilaa ku dhashee, soo qabso dhiladii ku dhashay ee khaniisadeed ee dumarka caayi jirta. Anaa ku hayaa marka adi hooyadii Musa. Waxaan ma qabsanaysaa niyow? Kan calyadan ma qabsanaysaa? Calyo wey kana calya. Waa ka Miya Cabdi waa jooga. Soo dhowow Miya Cabdiyow gale.
Hooyada garaad kuwa siiye gaadsanow, maxaa khaldanoo garaadada soo galay?
Horta soo dhawow gariirayow. Garaadka dee wuxuu sameeyey waa la socotaa samaha?
Miyuu ku wasay?
Maya, hooyadaadu wasayo gariiraya.
Afka kala qabo. Ahdhe ah.
Ma waxaa sarre kaa celini marka
Ahdhe ahdhe ahdhe, Gaadsanow, ah ahdhe.
Ma waxaa sarre kaa celini iyo attention inaad tahay Iyo inaad dumarka cayso iyo inaad dumarka la murmo meesha waxaa hooyada iyo
Ahdhe ah ah ahdhe ah. Samiixa haddaan waso, Samiixa haddaan waso, Samiixa Sildheer, Sildheer haddaan waso, miyaad iga celin kartaa? Nacas iyo nacas ku dhalay khariiska ah, hooyada annagaa wasne GB iyo
Deg oka maya, dhiladii Salma Cawaad aheyd ee khaniisadeed ee siilka bararsaneed ee siilkeeda sidii Khaatumo loogu soo wasayey Somaliland siilka u kala dilaacin jirta, siilkeeda khabaadsan. Waryaa Salma Cawaad yaa ka dhilasaniyo, dhilada ah ee siilkeeda bulaacadda ah niyo, oo siilkeeda markaan faq ka siiye niyo, faq markaan saa u geliyay siilkeeda niyo, malax baa iga soo raacda Salma Cawaad niyo, siilkeeda niyo. Maxadaa dumar caayi kale waraa? You know me. Salma Cawaad naagta ka dhilasan maanta baraha bulshada waayo. Ogaadeenow kurida foq, Majeerteenow kurida foq, halkaasaa oga haraya. Majeerteena barata gabdhahooda inaa cayso aad iska cararto. No way, this is gangster walaalle. Sagaar dhuuq, sagaar dhuuq dhalay oo cidna ka xishoonin. Waryaa gangster haddaa maqasho waa kan. Mar meeshii loo tuuro oo anigu u mooleystaa niyo. Hooyada annagaa 77 jeer wasnee, annagaa dumarkeenna nugu warcaaye adoo ee halkaa kuu fadhido ee Fahimo Qoojo siilkeeda laba lug geli, laba lug. Fahimo Qoojo siilkeeda laba lugaa geli, laba lug. Garaadkaadina waa kan khaniis noqtay. Aye, markaasaa rabtaa inaad dumar cayso, halkan iska cararto. Adaa dumar caayi kara walaal? Shalaa muuqaalkaa soo dhigay, xalay oo dhanaciisa wacayse, ka bixi, ka bixi. Annaga markaa dumarka cayno ka bixi ma dhahno de. Intaasoo qofaa soo dirsata lagama bixinayaan ku dhe. Gabar ma jeertan ayaa shala caysadii hooyadaa was soo qabso. Dumar dambe aan kaa maqlo hadal si ragga u hadal.
Gaadsanow, igama celin kartid khaniisadii khaniisadu dhashay ee siilka weyneyd ee Idris Bebe wasij, Idris Le Cabdi, Idris Le Cabdi baa wasa dhilada Samiixa Khaliil siilka baliga ee.
Dhiladii Salma Cawaad aheyd ee siilka qabi waraaya, adimaa dhilla ka hadli kara niyo? Adoo Fahimo Qooja kula dhalatay niyo, adoo Fahimo Qooja kula dhalatay miyaa dhilla ka hadli Dhiladii khaniista eed ee Fahimo Qooja eed adoo kula dhalatay waryaa Isaaqa say u wasaayeen iyo Salma Cawaad siilkeeda maanta Nairobi ka dhex dabarsanaysay miyaa rabtaa inaad dumarkaada khaniis iyo khaniis ku dhalay?
Hooyadaadii kaaleexadda ahayd iyo tii cagdheer tahayd iyo tii halka naas lahayd iyo tii halka naas lahayd. Waryaa naagaha ogaadee wada naas dheer bay leeyihin. Khaniis iyo khaniis ku dhalay naas dheer bay leeyihin. Kuwa Samiixa Khaliil oo bari weyn oo saa siilka u taagaysa oo futada saa u taagaysa oo sharmuutaabaa kaa dhalata waryaa dhigdhigatada Nairobi, waryaa Nairobi.
Ma adigaa dumarka hadli karo? Khaniis iyo khaniis ku dhalay nacala. Deg deg, in dumar lagu cayaa rabtaa dee. Deg, waa madaxweynaha Dhulbahante. Marka wakaa markiiba dumar buu ka xiray, mar dood ma leh, waa iska soo fariisanayaa halkaa. Garaadkiisina waa kan, garaadkiisa waa khaniis, marna futadiisa wuu ka xaara, marna waa ka xamaashaa. Samiixa ay oga wada dhegan tahay Samiixa. Waryaa Salma Cawaad maaba arkino. Salma Cawaad ma marba maalin baa intaan cuna aan dhahay guska muu kaaga haraa weynida kale wax weynaan dhe ma waryaa adigoo ay Fahimo Quuja hadda maanta Fahimo Quuja waxay joogtaa, Fahimo Quuja halkan ay fadhidaan iyo Nairobi. Hadda haddaan untago aan wasaya iga celinaya, waa Falastiini. Fahimo Quuja hadda wallaahi bilaa Sawsiyay joogtaa. Haddaan hadda u tago aan dhaho soo baxnaya seexo, yaa iga celinaya? Mar waa adiga dumarka ku ordaya, dumarka kalaaxdo caadi u dooda de. Soo dhowo, soo dhowo Safiya Daraawiishay.
Oo war Najiibow, waxaan maxay yihiinna? Waxaan maxay yihiinna?
Ninkaa muxuu dumarka ku caayaya?
Waxaan maxay yihiinna?
De maxaa kaa qaldan, Safiya Darwiishay? Maxaa kaa qaldan macnaha?
Maxaad samaynaysaa baan ka wadaa micnihii.
Dee garaadkana laga hadlaya oo maaragtay la falanqeynaya, ma garan?
Haye.
Waxyaalahu maanta sameeyey.
Miyuu ku wasa?
Maya, Fahimo Quujuu wase, Fahimo Quujuu wase.
Waaya, dhagayso, aduu ma Ogaadeen baa tahay, ma Jareer baa tahay?
Maya, ani Falastiini ahay.
Ma Gaadsan baa tahay?
Falastiin, ani Falastiini ahay.
Ma Sawaaxili baa, ma Sawaaxili baa tahay?
Ani Falastiini.
Sankaaga marka la sankaaga marka la eego laba marduuf oo laba marduuf oo qaada dhexdiisa lagu cuni karaaye.
Maya, ani Falastiini. Maya, ani Falastiini ahay. Falastiini. Maya, ani Falastiini ahay. Haye, ka waran?
Sankaaga markaan eego inaan laba marduuf oo qaada lagu cuni karaa maxaa lahayd horta adugu?
Maya, ani Falastiini ahay, ka waran de? Falastiini ahay, 18 Mayna waan dabaaldegaya, ka waran?
Dhiiganaayadii Daarood kuu diray ma iska soo qaaday horta?
Hooyadaadii barooran jirtay ee barorwiishta ahayd ee khaniisadda ahayd ee gilaaxadda ahayd ee dhilada ahayd. Nacalaa ku yaal marka.
Waad ooy waad Waad ooyeysaa hooyadaha.
Caadi aa ooyeysaa wallah.
Caadi. Su'aalo regularaad ka ooyeysaa, caadi ah laisweydiiyo.
Ha cararin de.
DNA Daarood ku
Qaaday, ha cararin, fakatax. Hooyadaadii carari jirto, barooran jirto, barorwiishta aheedoo dhilada ahayd, khaniisadda ahayd, nacalaa ku yaal. Waryaa, garaadkaadiyaa maanta TikToka ka dhex dawarsanaya oo leh Habargidir iyo ma aragtay Abgaal isku dhaganaan baraha bulshada ka arkayo. Waxaan rabaa in ma aragtay, waxaan rabaa in arrintaa ma aragtay wayna soo gaadhay. Yaa ku soo gaadhsiiyey? Khaniisyow khaniis ku dhalo, marna futadiisa ka xaara, marna futadiisa ka xamaasha. Garaad Jaamac ayaa laskaga soo qoranaya. Waa khaniis khaniis dhalaniyo, khaniis khaniis dhalay oo marna futadiisa ka xaara, marna futadiisa ka xamaasha weeye Garaad Jaamac niyo. Khaniiskan dani u niikinaya ee khaniiska aniyo. Haye, do you know me? Aniga ma i garanaysaa niyo? Garaad Jaamac ayaa laskaga soo qoranayaa. Wuxuu falanqaynayaa arrimo aan qusayninbo. Ayaan dhaweedu falanqaynaya ma duushaa 300-aa ku dhacday. Ma hadda wixii ka bilaabato ma duushaa waa isin. Qofkii ma duushaa caayo, boqor ayaa u dhimanaya. Ogaadeen, may maqashaan? Ma duushaa waa isin from now. Anaa u saxiixaniyo. Halkanaa soo qabsanaysaan, dumar aa caayaysaan. Maxaa dumarka ku caysaan? Garaadkan magacii waan ka bedelnay. Markii hore waxaa la oran jiray gala dagaalka, haddana waxaa weeye garaad TikToker. TikTok ayuu furtay, Bilaal Bulshaawi ayuu game la ciyaari rabaa. Mar hooyadii wase ayaan dhaweyd ayuu ma aragtay falanqaynayay khaniiskin khaniisku dhalo, futadiisa marna ka xaara, marna futadiisa ka xamaasha. Wariyaa Garaad Jaamac Garaa Calay ayaan dhaweyd ayuu falanqaynayey arrimihii maduusha. Ayaan dhaweyd ayuu falanqaynayay arrimihii dastuurka asagoo dani la jiro. Miyaa annaga ka xishoonaynaa niyo? Garaadkaada hadduu siyaasi noqdo, dhalfaa niyo, dhagaha laga gelinaya niyo. Garaad siigo hooyadii wase aa dumara cayna dee afgarooc wada afgarooc dhalay oo ma aragtay meel ay ka hadli karaan aan jirin wey. Dhulbahanta wakaadi carartaya marna barida ligligtaya anugan ku dul saaranay niyo. Kan haddaan daayo soo maaha niyo. Anna iisoo qora garaadka, iisoo qorina Boqor Najiib iisoo qora. Garaadkan waaba gariirayaan usoo nac wax garaad la dhaho. Garaad Jaamaco maanta wiilkaadii ayaa maaragtay maanta ku xiran Muqdisho. Wiilkaadii gariiraya hasdhegatirina, anigu waa ogyahay gariiraya kama hadashay arrinta gariiraya u baahan inaa ka hadasho. Wiilkaada gariiraya ayaa ku xiran Muqdisho, kasoo hadalde nasabada aabbaha hoos iyo khaniisada ku dhashay. Hooyadii wasa, hooyadii wasa dhala weyadi. Khaniis khaniis dhala. Sayidkaa caysay, sayidkoo meytiya caysay. Isin baan ahay dhalfaaniyow dhagaha lagaa gelinaya. Hooyadii wase, hooyadii wase dhala wey Garaad Jaamac niyo. Haddaa maqasho khaniis khaniis dhalay, marna futadiisa waa ka xaara, marna waa ka xamaasha. Ninkan soo ninka Hargeysa lagu wasa ma aha. Ninkani ninka Hargeysa lagu wasa soo maaha, oo asagoo Hargeysa lagu wasayo oo Hargeysa lagu wasayo niyo intaan Jigjiga kana aan dhahay iska xore dhulkan aniga ku soo xoreeyey, maanta inaad futadaada igu soo kala wareejiso. Soo qabso dumarka cayna, caadi u goosgooso, ha cayn dumar.
Waraa, hooyadaadii dhilada ahayd iyo Samiixa Khaliishii dhigdhigan jirtay ee dhaliga weyneed ee sabiisha weyneed ee dhaliga weyneed ee futada weyneed ee siilka dhuxushaa ahayd ee khaniisada ahayd ee $5 lagu karayn jiray ee
Waryaa, maanta Salma Cawaad, Salma Cawaad, war idhegaysta, siilkeeda laba gacan ayaa geli kartaa say dhilla u tahay niyo. Giftaradii Ogaadeen oo dhanaa wasaniyo, anigaa u balamini jiray. Haye, giftarada Ogaadeen oo dhan kuwii Nairobi imaado kasoo bilaab, magacyadooda inaan sheego ma rabo, kulli way waseniyo. Ma dhilla kalaa jirta aan Salma Cawaad ahayn? Ina adeer, ina adeer, maanta maxay noogu niikinaysaa? Soo gus dartii ma aha niyo. Salma Cawaad maxay noogu niikinaysaa niyo? Fahiime Qoja maxay Nairobi kasoo doontay? Soo gus dartii ma aha? Waryaa, soo gus dartii ma ahan? Hadda Fahiime Qoja haddaan u tago aan dhaho, "Soo bax in adeer, waxaan kuu gadayaa laba, ma aragtay, dhale caawa soo diyaar maahan?" Haa, wallahi bilahi, ayaan dhaweedaan ka naxay wallah. Yaa xasuusta ayaan dhaweed markay imaanayeen labadii fanaan oo maaragta Soomaaliya ka imaadeen? Gabadhii yareed ee Nasteexa Nashaad may ahayd? Dhiladii Nasteexa Nashaad ahayd. Ma Dhulbahantaa waxaa horto Nashaad iyo wuxuu aa garan maayo. Fahiimo Qoojoo qurka u taagan, qayishe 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 ayaa shoogaa joogtay. Cidda ay ma aragtay la tegaysana waa ogaanay. Ah, maxay ahayd taas niyo? Fahiimo Qooje oo qayilsan oo marqaansan oo laba dhalo isku dhufay. War Dhulbahantaha ileen waa cabbaa, macal dumarkooda waa wada khaniis, dhilooyin dhilooyin dhalay oo waryaa macal lugta markaa saa u geliso. Waryaa, weligay ma arkin dumar had garaadkan garaad mul. Wallaahi bilahi, sab gabadhiisa nin gaalaa qaba garaadkan. Carar markaas been soo qoro Dhulbahantow. Haddaan soo saaree, wallah, haddaan soo saaraya gabadhiisa asagoo nin gaala u gurgalbinayo. Gaala guursata, gaala guursataa rabtaa maanta inay dumarkaa cayso. Mar hooyadiin wasa gaala guurso. Haddaan soo saar, wallaahi oo bilahi, haddaan soo saaraya. Igu sheergareeya qaaraami, igu sheergareeya. Kan asagoo gabadhiisa gacan wadoo nin gaala gacantu gelinaya niyo yaala baraha bulshada niyo. Markaasaa rabtaa gabdho sharaf le, dhaadheer, qoor ah. Naagta Dhulbaanta hal mar haddaa wasto, mar labaad kuma noqon karti wallah. Suuxay waa wax bilaa caafimaad. Maalin anoo marqaasan uma maarta Silma Cawad soo wata. Markaa markuu dhufta aan la iskaaga deji, mar saddexaad ka gal, waan ka geli waaye wallah. Ina adeer, bes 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 besta unbay ku haysaa. Too qabsee dumar haddaa ka xirto waa laga xiraya, hoosna waa lagu tuuraya. Mar waxaa baratay inaad dumarka Majeerteen cayso, iska cararto miya, Cabdiyow?